بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. الذين kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aan siinay yacrifuunahu u yaqaanaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama yacrifuuna say u garanayaan u yaqaanaan abnaahum wiilashooda oo kale, say wiilashooda u garanayaan oo kale ee Nebi Maxamed u garanayaan calayhi salaatu wasalaam. Wa ina fariiqan koox oo minhum iyaga ka mid ah layaktumuuna way qarinahayaan alxaqa xaqay qarinayaan, walxaal bay xaqi qarinayaan hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin. Cashirkana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 446, wuxuuna ku dhamaan doonaa 153 min suurati Albaqara. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa kitaabka siinay kitaabka ah oo nimankaa la yihahdo Yahuud iyo Nasaarada ee kitaabka isku dhahaaye way garanayaan Nebi Maxamed iyo inuu xaq yahay way yaqaanaan, si carabta u garanayaan. Aduu wiilkaa ma garanay, wiil yar oo dhashay oo ku ag joogo kula kuwa bardoodamahaya soo ma garanaysa? Sidaasay ugu yaqaanaan, sidaasay u garanayaan. Cabdullaahi ibnu Salaam markii la weydiiyo yahuudi ahaa oo soo islaamay, wuxuu yidhi: wallaahi wiilkayga si ka daran baa Nebi Maxamed u aqaanay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inuu iman doono iyo sifaadkiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay saan wiilkayga u aqaano si ka daran u aqaanay. Wiilkaa waxaa laga yaabaa inaad dhashayba inaadan hubinba, hooyada hubi kartaa, soomaha saas? Allahu aclam, saasay dhahaan, waana wax macquula. Ilmaha shakiga iska gelin maysid, mana shaki geliso uma dalihin, laakiin hooyada ku dhaaran kartaa la oran jira, hooyada ku dhaaran kartaa inay dhashay, iyadu way fooratay waa arkaaba, laakiin aabbaha ilmaha qaarka waxaa laga yaabaa inuusan dhalinba. Marka taa macnaheedu maaha ilmahaaga anfinayso oo ma aadan dhalin aad odhanaysa ee waa dhashay, laakiin waxaan ka wadnaa sidaan ilmahayga u aqaana si ka daran oo ka adag baa Nabi Maxamed u aqaanay calayhi salaatu wasalaam. Lianna Towreed buu ku qoraa, Injiil buu ku qoraa, tilmaamihiisa ku qoraa. Nabigu nin dheer oo xakabaxa ma ahayn, nin gaabanna ma ahayn, dhexdhexaad buu ahaa, wuu garbo weynaa, guduudka garanaysaa ma ahayn cirka ah, gamaarihina muusan madowna ma ahayn, midab dhexdhexaad ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la tilmaamay timihiisu sida magaranaysaa hindidoo kale ma ahayn, sida cadaanka ma ahayn, timo dhexdhexaayay ahaayeen. Ashamaa'il Maxamediya lagu tilmaamaa nabiga siiradiisa, halkaa u doonta sal alla alay wasalam. Marka way yaqaaneen, say u yaqaaneen carruurtooda si ka daran ay u yaqaaneen. Waxaa la sheegay Cabdullahi bnu Salaam radi Allahu tacaala canhu markuu nabigu soo hijrooday ee uu Madiine yimid ee laga hortegay, Cabdullahi bnu Salaam wuxuu leeyahay radi Allahu tacaala canhu: facaraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaab. Dadkii nabiga ka warbaxay baan ahaa, saasaa nabiga u dhowray wejigiisii. Markaan arkay waxaa hubsaday inuusan beenaala ahayn oo runlow yahay. Markuu sii yaqaanay Towreed ku yaqaanan buu ku hubsanaya. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay yacrifuuna way garanayaan nabiga, way yaqaanaan, kamaa yacrifuuna say u garanayaan abnaahum wiilashood say u yaqaanaan yay u garanayaan. Wamaca dalika wa ina fariiqan qolo oo minhum iyaga kamida layaktumuuna way qarinayaan alxaqa xaqa oo Nebi Maxamed iyo tilmaamihiisa calayhi salaatu wasalaam way qarinayaan, waa lagu kari laayahay. Walxaal bay qarinayaan hum iyagu ay yaclamuuna og yihiin annahu nabiyullaahi tabaaraka wa tacaala inuu yahay oo rasuul.
Qur-aanka ah iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa xaq, xaqa Ilaahay ka yimid, xagga Ilaahay ka yimid. Ee ha noqonin kuwa shakisan, nabigu ma shakinaayo, adaa lagu dilay. Falaa takuunanna min almumtariina iyo fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fasal aladiina yaqra'uuna alkitaaba. Aayadahaas kaleeto nabiga lagu halqabsaday mooyaane nabigu ma shakisnaa. Walaa takuunanna min almumtariin. Aayadda wey alxaqu xaqii nabi allow min rabbika, rabbiga xaggiisuu ka ahaaday. Falaa takuunanna, ha noqonin oo ha noqonin oo ha noqonin, waa la taakiidiyey, min almumtariina, kuwa shakisan. Waa maxay kuwa shakisan? Waa inaan qaada Nabi Maxamed masaxba ama Ciise waxba ka jirin, waxaa la dhoodhoobay muxuu yahay? Nimanka gaalada ah, weliba mustashriqiinta ah, calmaaniyiinta la raacayay, meel islaamka ka soo galaan yay ka mid tahay. Maxaad duli ku haysaa inuu ilaah jiro, inuu Nabi Maxamed yahay? Maxaad duli ku haysaa? Maada arag sooma garan. Waxaan leenahay Qur-aankaan u haynaa, Qur-aanka wax ka weyn ma jiro. Qur-aankaan u haynaa, waa loo sheegay, Qur-aankana wax ka weyn ma jiro. Iyagu Qur-aan ma yaqaanaan, waa gaalada. Walikullin kii la arko waxaa u sugnaaday wijhatun, meel loo jeedsado, waa qiblo. Huwa isagu kulligii baa loo celinayaa. Muwalliihaa ay muwallii wajhahu, wejigiisa uu u jeedinayo, haa oo jihadii ah. Ee fastabiquu, u orotama, alkhayraati, khayraadka u orotama. Aynamaa takuunu, meelaa meesha ahaataanba, yaati bikum Allahu, yaati waa idinla imanayaa, bikum idinka, Allahu Ilaahay baa idinla imanaya, jamiican dhammaan. In Allaha weyne maxaa yeelay calaa kulli shay, shay dhammaantii, qadiirun kii kara wey. Waxaa laga hadlayaa nabiga waa kii la jeediyey Baytulmaqdis buu nabigu u tukanaya calayhi salaatu wasalaam 16 bilood ama 17, kabacdi makaa loo jeediyey. Tii baa layidhi qolo walba qiblay leedahay, qolo walba qiblay leedahayo, la yaab ma leh. Haddaad idinku jeedsateen oo qibladiina aadeen, Nebi Ibraahim qibladiisu makay ahay? Nebi Aadamna kuwa isagaa dhisay oo sameeyey oo Kacbada isagaa sameeyey, soomada garan. Kuwana Baytulmaqdis bay leeyihiin, soomada garan, oo ay u tukan jireen. Qolo walba qiblay leedahay. Marka dad xagga u jeedsateen, maxaa ku jaban? Maxaa laydin guulguulahayaa? Maxaa wax laydin sheegay? Maxaa loo buuqhayaa? Maxaa qaylada kiciyey? Walikullin kii la arko waayo qof kasta oo ummadda khalqi Ilaahay abuuray ah. Waxaana loo jeedaa hadda Yuhuudna qiblay leedahay, soo marnay, muslimiintuna qiblay lahaayeen, kiristaanku qiblo ma lahayn, xagga ay bari u jeedsadaan. Mayna waan soo sheegnay, xagga ay bari u jeedsadaano Nabi Ciise xagga ka iman doonaa. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam markuu soo noqdo yuu xagga ka iman doonaa, nuurkiisii saasay aaminsan yihiin. Marka iyagu qiblo male, laakiin xaggay isaga jeedsadaan marka ay socdinayaan ee balaago ma jiro wax isu sheegayaan, xaggaas u jeedsadaan. Tii waxaa walikullin kii la arko oo dadkii kamida waxaa u sugnaaday wijhatun ay qiblatun, meel la qaabilo. Wijhadu iyo qibladu waa isku macno, meel la qaabilo. Huwa taasoo huwa isagu kulligii calaa qof kasta la wada muwalliihaa uu yahay mid qaabilay. Muwallihaa waxaa laga wadaa ay muwallii wajhahu haa oo wijhadii ah, saa u fahmay, saas waa muwalliihaa ay muwallii wajhahu, wejigiisu u jeedinaya, haa oo wijhadii ama qibladii ah, saa u garo. Ee fastabiquu, u orotama, alkhayraati, khayraadka u orotama. Ayada waxaa laga qaadanaya inaan khayrka ku kala badino. Tolaa ninkii hebel ahaa tafsiirka caawa soo dhegeystay, tolaa jus Qur'aan u akhriyey, tolaa caawa salaatuleylka u kacay amaana kicin, tolaa tolo beena ninkaa uu sadaqa badan yahay. Sabaa garan waa inaan la dhaafaa, waa ku bannaan tahay. Riyaa iyo istismaa. Hebel misa akhriyaa jus Qur'aanigii? Afar jus baan akhriya, jalaad baan akhriya, suuc baan akhriyaa. Inaad la tartanto hebelka suuc ma akhriyo, labaan ka dhigaya, soo garan. Fastabiquu khayraati. Hebel duxaadu tukadaa, imsuu tukadaa? Laba ragcadood, afar baan ka dhigaya, waa la dhaafaya. Orotomaali. Hebel muxuu sameeyaa? Masaajidku ictikaafa, casr nabigu soo gala, maqrib intaan la gaadhin sii wardiyaa, allana ka soo dambeeya, soo garan. Fastabiquu khayraati, khayraadka u tartama. Hebel guruu masaajidka yimaadaa?
Intaan la aadamin buu yimaadaa, alla ka hor baa la imanaya. Waa inaan furo helaa masaajid. Furo waa siinayna ninkii isagu nin raga ee hubo inuu marka iman karo, furo isbeeraa la siinaya. Masaajidka in lagu ictikaafo oo lagu cibaadaysta loogu talagalay. Taalimin nin baa furana weydiistay oo ninkiina hadda ma hayo, meel safar buu aadan malanaya. Dadka ugu soo horreyn jiray waad garanaysaa masaajidkeeni. Marka ninaa safar ku maqan yahay. Insaa loo tartamo oo hebel baa furo haystaa oo 3 o'clock buu yimaadaa masaajidka, anna 2:30 baan imanaya, waa furo laysiiyo. Fastabiqul khayraati. Asxaabtu way tartami jireen, soo garan, khayrka iyo cibaadada u tartamo. Fastabiquu oratama, alkhayraati khayraadka u oratama. Hee, aynamaa takuunuu, meel alla meel aad ahaataanba, yaati bikum Allahu, Ilaahay baa idinla imanaya. Yaati waa imanaya oo la imanaya, bikum idinku idinla imanaya, Allahu Ilaahay baa idinla imanaya. Ilaahay baa idinla imanaya oo idin keenayo. Meel alla meesha joogtaanba Allah baa idin keenaya. Maxaa laga wadaa? Qiyaamihii meeshaad ku dhimatay waa la soo saaray, ama bad ku dhimo ama tahriib oo Liibiya ku qarqoon iyo bacaadkeeda ku dhimo iyo saxaradeedii, Ilaahay meelaad joogto Ilahay waa soo ururiya. Waxaan soo maray ninkii jaahilka ahaa ee muslimka ahaa ee dembiga badnaa, waa kaan kitaabka ayaan ku qaadanaya. Wuxuu yidhi: maalinkaan dhinto, aabo, carruurtiisa hadlaya, wax iiga horreeya aakhara ma jire, iguba. Markaad igubtaanna ishiida, lafaha ishiida. Laba markaa shiidaana maalin dabayl badan ila suga, dabaysha raaciya. Ilahay meel laga soo qabtaba hawaayo. Gaal ma aha ninkaas, cabsida u dilay. Wuxuuna jaahil ka ahaa baa la yidhi in Ilaahay soo ururin karo, Ilaahay soo ururin karo jaahilka ah. Markuu sidii la yeelay, yaa dhulkii la amray inay lafihii iyo budadii la shiiday ay soo soo tufto, soo ururisada. Dhulka amar lagu siiyey, soo ururiya. Way soo ururisay, meel soo keentay. Hilib baa la geliyey, dhiig baa loo yeelay, waa la soo nooleeyey, waa la soo fariisiiyey. Ilaahay baa su'aal weydiiyey: maxaa kuu kalifaa la yidhi inaad saa aad samayso? Ilaah cabsida aad kaliftay. Sooma garan? Ilahay waa iska cafiyey. Ninka jaahilka waxaa loo dulqaadan. Ninka jaahilka ee waddan Islaam ku soo korin wax badan bay shareecada u dulqaadan. Waaba jaahilka waxba yaqaanaan, laakiin ninka Soomaaliga ah jaahil loo dulqaadan maayo. Qur'aanka lagu baray, Soomaaliya kusoo dhex kortay, masaa-isha khafiga ah mooyaane, ee hoosaysa daqiiqa ah mooyaane, ma garanaysaa, wax kale lagu cudurdaari maayo inaad barato weydid. Laakiin ninka jaahilka oo kaleeto waa loo cudur, hawsha waa loo cudurdaaray, ila jaahilku ahaa. Ayib, aynamaa takuunu yaati bikum Allahu jamiican. Marka ama yaxaas ha ku liqo ama baddu ha kula tagto ama beriga ku dhimo, Alla waa ku keenhayaa wey. Ilaah baa soo ururiyaa. In Allaha eebweyne calaa kulli shay, shay dhammaantii, qadiirun kii kara wey. Maxaa la huwa aladii daraakum fi lardi wa ilayhi tuxsharuun. Ilaah waa ka idin firdhiyey America, Africa, Asia, Yurub, Latin America, meel walbaba waa la daadsan yahay. Haddana wa ilayhi xaggiisa tuxsharuuna, laydin soo ururinaya. Ilaah baa awooda waleeyahay. Wa min xaytu kharajta, wa min xaytu meel alla meeshii kharajta aad baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraami, masaajidka xurmada xaggiisa. Wa inahu jeedintaasina lalxaqu xaq weeye oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Wama Allahu eebweynana ma ahaanin bigaafilin mid ilowsan camaa kii tacmaluuna yacmaluuna waa qiro kale ay camal falayaan, tacmaluuna camal falaysaa, waa laba qire. Wa min xaytu kharajtatana raacda way isu dhow yihiin. Wa min xaytu kharajta meel alla meesha u baxdo, fawalli u jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeedi, waa Make. Waxaytumaa kuntum meel alla meesha ahaataanna, fawalluu u jeediya shadrahu xaggiisa, lianlaa yakuuna inuusan ahaanin linnaasi dadkii calaykum dushiina xujatun dood iyo qajajac iyo muran inaynan la imanin, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga la yimid oo gaaloobay, dulmiga badnaa oo minhum iyaga ka mida. Falaa takhshawhum kuwa ha ka cabsanina, wakhshawnii aniga iga cabsada. Maxaa saa u yeelay? Waliutima inaan dhammaystiro Nicmatii, nicmadayda, calaykum, dushiina, walacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Meesha waxaa marayna laba aayadood oo min xaytu kharajta ka wada bilaabanay. Cashirkeennii u dambeeyeyna maxaynu ku soo marnay? Iyadana waxaan ku soo marnay, ma garanaysaa, falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami waxaydumaa kuntum fawallu wujuhakum shatrahu ku soo marnay. Waa isku macno. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa aayadaha saddexda ah oo istawkiidin ta'kiidinaya, waa ta'kiid, waa isku adkaynaya, waa isku adkaynaya. Waxaa laga wadaa ujeedsada, waxaa laga ujeedsada war kulligii xaggaa ujeedsada dad baa labanaya. Midka waxaa lagu dhahaa Ibn Cabaas radiallahu tacala canhu laga soo warinaya, saxaabiga jaliilka ah, wuxuu leeyahay waa nasakhii ugu horeeyey ee Qur-aan laga soo somayna soo marin maa nasakh min aayatin aw nusiha naati bikhayrin minha aw mithlaha. Nasakhi ugu horreeyey islaamka dhexdiisa dhacaw oo iyadoo xaggaa loo tukaday Baytulmaqdis iyo xaggaa iyo Maka loo jeestay, waa la nasakhay. 16 beri baa xaggaa loo tukaday, waa la isbedelay. Marka maadaama nasakhii ugu horreeyey ay tahay, waa lagu celceliyay, waa lagu celceliya, waa xaggaa u jeesta, xaggaa u jeesta, xaggaa u jeesta, xaggaa u jeesta laga wada. Qolyo waxay leeyihiin saa lagama wadee, aayadahan waxay ku kala socdaan ninka Maka jooga ee Kacbadii arkow Kacbada qaabil kow, ninka aan Maka eegadeeda jooga laakiin Kacbadii aan aadagooda xaggeeda qaabil waa labo. Dadka innaga halkan aan joogno oo kala jooga iyo adduunka fiidihiisa kala duwanna ee meeshiina ka qaabila. Tafsiir noocaasna waa jira oo Qurdubi iyo Fakhrudiin Raazi iyo ay magaranaysa ay rajaxayaan. Maxay leeyihiin? Wa min xaytu kharajta hore, taa hore ee shalay soo marnay, fawallu wujuhakum shadrahu, waa kuwa Maka jooga oo ruuxa hadduu Maka joogo Kacbada sidan u arko oo kale yuu arkaya. Kacbada waa inuu qaabilo oo laabtiisa iyo sadrigiisa iyo wejigiisu sida telefoonka maanta ii horyaallo iyo Kacbada ugu muuqataaye, waa inuu saa u qaabilo, labada garab dhexdooda waa inuu Kacbada ku aadiyo. Oo haddaad arkaysa wey dadka Maka jooga wey. Isla dadka Maka joogana aayad dambaa sheegaysa dhaheeno wa min xaytu kharajta oo Makaan joogaa Kacbada ma arko, Maka balaaranta soo maa, geeskeedaasaan joogaa, xaafaddaa fog baan joogaa, qaabila saasaa la wadaa. Qolyana waa inagu oo waaban kasii darannahayoo waqooyi baan iska qaabilaaba. Innaga haddana Kacbadii toos u qaabilo laabta ku aadino, noo hirgelaysaa? Nooma hirgelayso. Kacbada ma aragnaba. Welidaa waxaa dhaa mataqaana markaan inagu waddanka ka soo noqonahay laysma waalo, maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, inta u dhaxaysa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, inta u dhaxaysa ee xaggaa ah yaa qiblo ah. Welidaa socodka waxaa laga yaabaa ku wararta masaajideeda mid xagga u jeedaa yar, mid xagga u jeedaa, mid xagga weeye, alhuda iyadana kala duwanaa laga yaabaa, dhib male waxaasoo dhan. Marba haddaad garabkaaga aad qaabilsiisay qorax ka soo bax, garab kalena qorax dhacaad qaabilsiisay, inta udhaxaysa waa qiblada. Ilaa qiblada ma ogide masalada faham horta. Marka haddaad aragto laba masaajid oo in yar iskhilaafsan, ila wax badan maaha waxay iskhilaafsan yihiin, labada mixraab mid baa sida yar, midna waa sida sidaas maaha, dhib male waxaas, dhib male. Jiheeyaha ka warrama, baalka yarka ee qiblada lagu cabiro ka warrama, waa la iska isticmaali karaa, laakiin waxaa ka fiican maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Saa intaad u istaagto qoraxda dhinaca midigta ku aad, hadda waa kasoo jeedaaya, dhinaca midigta ku aad, qorax dhacana dhinaca bidixda ku aad, inta udhaxaysa soomaa iska tug, iska tug, dhib male, iska tug. Laakiin haddaad marka Ilaahay ku geeyo ood Kacbadii madoobeed aad arkayso, iska tuko socon mayso, walaa iyada qaabisho si baa laga qaabilo. Marka macnahaasaa la geliyaa. Walikullin wamin xaytu kharajta, wamin xaytu meel alla meeshii kharajta aad baxdo. Dadka qaar waxay safarka laga hadlayaa, safarka laga hadlaya. Kharajtadan dadka musaafiriinta loo jeedaa qaar bay xadarka waa la mid. Fawalli, jeedi, wajhika, wejigaaga, shadral masjid alxaraami, masjidka xurmada leh xaggiisa. Shadragu waa xaggiisa ay naxwo. Wa inahu, jeedinta aad jeedinayso, lalxaqu, xaq weeye oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Wama Allahu, eebaweyne ma ahan, bigaafilin mid ilowsan, camaa kii tacmaluuna, idinku aad camal falaysaan, ama camaa kii yacmaluuna, ay gaaladani Wa min xaytu kharajta, wa min xaytu meel alla meeshii kharajta aad baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh, ma garanaysaa, xaggiisa u jeedi. Ayib. Waxaytumaa kuntum dadkiiyow meel alla meesha ahaataan, fawalluu jeediya wujuuhakum wejigiina shadra almasjid alxaraami, shadra hudhe xagga masaajidka. Maxaa saa loo yeelay marka? Maxaa lagii soo bedelay? Lianlaa yakuuna, aayadda macnaha ku jiro inaan yahuuddii iyo mushrikiintii aynan xujo idiin helin oo dood iyo qajajac aynan meesha imanin. Oo waa maxay? Lianlaa yakuuna linnaasi waxaa lagu fasirayaa yahuudda iyo mushrikiinta. Oo nabigu muxuu ka soo jeedaa oo ka soo cararay oo Maka deganaa reer mushrikiina oo gaalo ah yuu nabigu ka soo jeedaa asal xagga qabiilka. Soo ma garanaysa? Yuu u yimid niman yahuud oo gaalo u yimid oo Madiina degan. Labadii baa lasoo afjaray. Labadaa qolo sinaan dood idinku helin iyo xujo yaa qiblada idinku jeedinay. Ay walli wajhaka shadra almasjid lianlaa yakuuna inuusan ahaanin linnaasi dadka oo yahuuddii ah iyo kirista iyo mushrikiintii aad ka timaadeen ee Maka deganaa calaykum dushiina xujatun dood. Doodaa maxay tahay? Doodaa ayaan garanaya. Dooda waxaa lagu fasiraa yahuud waxay dhihi jireen, soo musa qibladaada ay qaabeen 16 bilood haa, one day yahuud buu iska noqon doonaa, one day, saasay dhihi jireen. One day mar baa dad qibladaada usoo tukanaya oo bilaabay inuu xaggaa u tukaday, one dayna yahuud buu iska noqon doonaa, iska daaya, saasay dhihi jireen. Tii baa lasoo afjaray marka. Somayda in one day buu yahuud noqon doonaa, haa, dee waka waanu jeedinay, hadal ku hadho inuu somayda one day buu soo yahuudoobi doonaa, qibladiinii baan ka jeedinay, xaggeen jeedinay? Maka. Marka sabraba hadal baa soo afjarnaba. Sidaa wey soomada garan saa wey. Waxaa kaloo lagu fasiraa yahuuddu waxay dhihi jireen, kitaabka waxaa ku qoran, muslimiintu markay 16 bilood ama 17 bilood taqriiban ay xagga u tukadaan ay jeedsan doonaan. Marka hadday muslimiintu jeedsan waayaan oy kacbadooda qaabili waayaan, waxaa la dhihi war diintoodiina ma haystaan nimanka. Sooma ilan waxaa Towreed ku qornaa inay Cabaar xagga u tukan doonaan muslimiintu iyo Baytulmaqdis. Markay Cabaar xagga u tukadaan inay jeedsan doonaan. Ilan diin waa isku moogtahay, oo xaggee u jeedsan? Maka. Marka haddaan Maka loo jeedsanin, waxaa la dhihi lahaa kuwan diintii saxda ahayd ma haystaan, lianna diinta waxaa loogu qoraa muslimiintu inay jeedsan doonaan, ay xagga aadi doonaan. Marka doodii baa lasoo afjaray. Labada tafsiir waa jira. Mushrikiintuna waxay dhihi jireen, mushrikiintu waxay dhihi jireen, Nabi Maxamed diintii Nebi Ibraahim buu sheeganaya, Nebi Ibraahim baa aabaha buu leeyahay, haddana Baytulmaqdis buu u tukanaya. Hadduu Nebi Ibraahim aabihii yahay, aabihii meeshu u tukan jiray waa Maka, ee Maka muxuu ku tukanaya? Iyaga dooda lasoo afjarayoo Makadii aabuhu u tukan jiray Ibraahim calayhi salaam yaa loo soo jeedinaya. Maxaa lasoo afjaray marka? Yahuud iyo mushrikiintii Carabta lasoo afjaray. Halkaa waxaa laga qaadanaya in laysa soo afjaro fiicanta, sida Yuhuudda loo soo afjaray, mushrikiintana loo soo afjaray. Nin meelaha ka nuunuulaynaya hadduu jiro, intii laysu yimaado oo munaadaro la sameeyo oo daliil iyo kutubo lasoo urursado, in lasoo afjaro fiicanta. Waa Yahuuddu waxay lahaayeen Nebi Maxamed qibladan u tukanayaa, wanayna gaal noqon doonaa yahuudi ah, waa lasoo afjaray. Waxay kaloo dhihi lahaayeen diintaada waxaa ku taala inay jeedsan doonaan, maxay u jeedsan lahayiin? Waaba la jeediyey nabiga, ilan diimaa lasoo afjarayaa, waaba la jeediyey. Kiristaanku, mushrikiintu waxay dhihi lahaayeen diintii Nebi Ibraahim baad sheeganaysaan, xagga maxaa ugu tukanaysaa iyo Baytulmaqdis? Waa lagu raacay sooma batimar waa lagu dhuftay. Yacnaha inaan qolo walba ayna wax dooda gelin oo diinteena ay madax bannaanaato oo nin walba ka adkaato, liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha mushrikuun. Saa wey. Lianlaa yakuuna inuusan ahaanin calaykum dushiina xujatun linnaasi dadka oo yahuud iyo mushrikiin eh, calaykum dushiina xujatun xujo, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga sameeyey. Waxaaba dhib u yiminba kuwa waxaa dadka lahayn oo ceeb suuq ah oo cantarbaashka yaqaana iyo aflagaadada oon diinta solayninba, toodan ha noqoto, teedan ha noqote. Falaa takhshaw kuwa ha ka cabsanin, ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, Oo minhum iyaga kamid oo xarig lala sitaan ah, xarig lala sitaan oo aan daliil iyo diintooda rabin. Falaa takhshawhum, ka cabsanin kuwa, wakhshawni, aniga iga cabsada. Maxaa saa u yeelay oo igu soo jeediyey? Waliutima, inaan idin dhamaystiro, nicmatii, nicmadayda, calaykum, dushiina idin nicmeeyey, oo in Kacbada la qaabilo nicmo abada oo loo jeedsado oo guriga Ilaahay la qaabilo oo ka soo marnay, mathaabata linnaasi wa amnan baan ka dhigay, meel lagu soo noqnoqdo oo aamin oo lagu raaxaysto oo ninkii tegey uu Ilaahu yaa ku celiyey odhanaya yaa laga dhigay. Ayib, walacallakum, waxaad mudantihiin dadkiiyo muslimiintiiye, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Kamaa arsalnaa, waanu idiin nicmaynay oo nicmadaan idiin dhammaystirnay, kamaa arsalnaa, saan idinku soo dirnay, fiikum, dhexdiina, rasuulan, rasuul oo minkum, idinka idin kamida, kaasoo yatlu, akrinaya, calaykum, dushiina, aayaati illahi, aayaati illahi akrinaya, aayaadkan aayaadkan akrinaya, wayusakiikum, idin daahirinaya oo xumaanta idinka hufaya, wayucallimukum, idin baraya, alkitaaba, kitaabkii iyo walxikmata, fahamka diinta idin baraya iyo xikmada, wayucallimukum, idin baraya, maa shay lam takunuu, aydan horay u ahayn, taclamuuna, kuwii og. Kamaa arsalnaadaasi waxay ku tacalluqdaanayay waliyutimada hore, waliyutima si ay nicmadii ku dhamaystiray yuu rasuul idinku soo diray dadkii reer garanaysa muslimiinta ahaayo. Rasuulka in lagu soo diro oo diinta lagu caddeeyo oo lagu hufo oo xumaanta lagaa hufo waa nicmo. Soomada garan Ilaahay baa ugu galladaystay. Waxay dhahay culimadu, nicmada Ilaahay uu bixiyo waxaa ugu horeysa nicmatu iijaad, in lagu ehaysiiyo oo lagu abuuray oo bini aadam laga dhigay oo doofaar laga dhigay iyo xayawaan aan laga dhigay, meelaha laga dhigay, ay meelaha laga dhigay aan laga dhigay, bini aadam laga dhigay, karameeyey. Nicmada ka sii weyn waa in Islaam laga dhigay oo tawxiidkii lagu dhiibay, magarada diintii nabigaa lagu soo diray. Marka waa nicmo kala weyn. Kamaa arsalnaa, marka saanu magaraysaa usoo dirnay, yacnaha nicmadii baanu ku taamyeelay, kamaa arsalnaa, saanu kusoo dirnay oo kale nicmada kamida, fiikum, dhexdeena, rasuulan, rasuul kusoo dirnay, oo minkum, idinka kamida, yatlu, akrinaya, calaykum, dushiina, aayatina, aayaadkana. Aayadda laga qaataa haddii Ilaahay uu siiyey qof aayad ku dul akrinaya oo ku macnaynaya, taasuna waa nicmo ka dambaysa nicmatu ambiyaa. Ambiyada Ilaahay u nicmeeyey waxaa ka dambeeyey culimo Ilaahay siiyey oo culimadaas ayaa wax loo akrinaya. Fiir, yatlu calayhim, ku dul akrinaya, aayaadka aayaadka lagu dul akrinaya, calaykum, dushiina, yatlu, waa akrinaya, calaykum, dushiina, aayaadka aayaadka, wayuzakiikum, wuu idin daahirinaya. Muxuu idinka daahirinaya? Xumaanta iska daaya, shirkiga ka fogaada, sixirka ka fogaada, ribada ka fogaada, zinada ka fogaada, dilka ka fogaada, waxyaaba xuma ka fogaada. Wuu idin hufaaya. Muxuu idinka hufayaa? Xumaanta oo dhan. Ninka magaranaysaa sheekha ee diinta kuu sheegaya wax wanaagsan buu kuu sheegaya, waa laga xumaa oo dhan uu kaa reebaya. Wayuzakiikum ambiyadu ka keenay. Wayucallimukum, wuu idin baraya, alkitaaba, kitaabka idin baraya. Waa tafsiirka akrinaya inagu sidan hadda inagu akhrisanaya tafsiirka yoo nabiguna asxaabta u bari jiray. Asxaabta markay laba aayad bartaanba, iyagoo macnaheedii baranin mayna kici jirin, macnahay ku dari jireen. Marka yucallimukum, Alla waa idin barayaa, alkitaaba waa idin barayaa, iyo walxikmata, xikmada idin baraya. Xikma maxaa laga soo marnay? Alfahmu fi ddiin, macrifatu ddiin. Soo garan sunnadana lagu fasira adoo diintooda fahmo isma diidanin. Wayucallimukum, Alla nabigaas waa idin barayaa, maa buu idin barayaa, lam takunuu, ayaan horay u ahayn, taclamuuna, kuwa yaqaana. Carabta ummiyiin bay ahayn, caama ah, xamil aqoon. Nabi Maxamed baa baray diinta calayhi salatu wasalaam, oo Qur-aanka baray, oo xikmada baray, oo daahiriyey, oo xumaanta ka hufay, tii baa loo sheeganaya. Fadkuruunii, xusa, adkurkum, waan idin xusayaa, washkuruunii, igu shukriya, walaa takfuruni, igu gaaloobiya. Marka saa idinku nicmeeyey hala weydiyo, ixusa oo Ilaahay wadigiisa badiya, anna waan idin xus. See inoo xusaya? Wuu inoo nicmay, wuu inoo dembi dhaafay, jannadii ina gelini, fii mala'in buu inoogu wacayaa, khayrin min hada almala, jamacaadkeena jamacaad ka fiican Ilaahay kuu xusayaa. Xadiisul qudsigii, ninkii keligii i xusa keligii baan xusaya, ninkii jamaacad dhexdii igu xusana jamacaadka ka khayr badan oo malaa'igta ah dhexdooda ku xusaya. Wey haddaad Ilaahay xusto Sidoo xus, xusitaanka marka in lagu sheegana way noqonaysa, in lagu dembi dhaafana way noqonaysa, in raalli lagaa noqona way noqonaysaa. Waxyaabihii ka laazimi lahaa lawaasimta oo dhan ayaa soo gelay. Fadkuruunii, xusa, waa in la wardiyo wey. Maalinka inaad 100 jeer astaqfirullah dhahdo ugu yaraan, dad ka badinay. Salliga nabiga inaad 100 jeer ugu yaraan, dad ka badinay. Laa ilaha illa 100 jeer ugu yaraan, haddaad ka badinay. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, akbar, taasa ku laabo ixus. Washkuruu lii, igu shukriya oo carabkana igaga shukriya, qalbigana igaga shukriya. Alxamdu lilah, nicmada ilaah laga arko, ilah waad ii nicmaysatay, afka ka sheeg, adinkana ka sheego, shanta waqti tuko oo masaajidka imo, shukru nicma la imo. Walaa takfurun, igu gaaloobina oo kufriga waxaa loo jeedaa kufru nicma, nicma la siiyey soo ma aha, ha igu gaaloobina. Gaalobka waxaa loo jeedaa inaad nicmadii Ilaahay ku siiyey meel kale la aado oo tumasho iyo khamre iyo kalaa iyo meelo daran mitalbaa ka wadaa la aado. Xoolihii Ilaahay ku siiyey, wiilashu Ilaahay ku siiyey inaad qooqdo ood kibirto way soo gelaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyo, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyo, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabarka, iyo wasalaati, salaada kaalmaysta. In Allaha iyo weyni maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu macooda ahaaday. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay adduunya dhib lagama waaye, waxaad kaalmaysataan sabirka. Sabrasada waaye. Sabirku waxaa weeye inaad ku dulqaadato wax Ilaahay kuu keenay, inaad dhahdo Ilaahay baa ii qadaray, allahuma ajirnii fii musiibatii haadihi wakhluf lii khayran minha, ilaa musiibada iga ajrisii wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelay. Inaadan qaylinin wey, inaad calacalin wey, inaadan ooyin wey, inaad ku sabirto wey. Wasalaatan waxaa laga wadaa marka dhib kugu dhaco intaad masaajidka usoo cararto ama salligaa guriga ku yaalla u cararto, inaad laba ragco tukato. Kaana idaa xasabahu amrun salla, nabigu markuu arrin ay kusoo deriso laba ragco tukan jiray. Waxaa inaga mida saa inama jiraa maya. Markaba ambulance baan wacayna, markaba lawyer baan wacayna, markaba tentara baan wacayna, boolis yaa wacayna, soo garan, markaba connection baan raadinayna. Lama rabo. Waxaasoo dhan way dambeeyaan. Hadday bannaan tahay, xalaal u tahay, booliska iyo lawyerka iyo way kuu dambaynayaan. Laba ragcadood imo bisabri wasalaati, salaada waa laba ragcadood sunna oo tukada. Waxba kuu adkaaday sooma soo caro salligaa laba guriga dhexdiisa. Haddii masaajidkaas imo, laba ragcadood qac kasi si fiican u tuko, soo garan. Ilaahay bari, Ilaahay ilaahay u fududeey. Kabacdi lawyerkii ah, kabacdi booliskii ah, kabacdi tolkii iyo qabiilkii iyo reerkiinii u bandhigo hawsha ku bannaanta, wixii bannaan ee shareecada ay ogoshahay, laakiin salaada hormari. Baadara ila salaa, nabigu salaada u degdegi jiray markii dhib kusoo kordho iyo xaalad walba. Markii dhib yimaado oo ilmo yar lagu xanuunsado, guriga dhan intii la istaago laba ragca la tukado, islaamta ha tukato, adigu tuko, gabadha weyn ha tukato, wiilka weyn ha tukado, warcaa noo soo kordhay xaafadda, dhib baa yimid, aan tukano, laba ragca la galo. Taasaa yaqiinteeda ahayn waay. Markaba waxay leedahay dhakhtar iyo lawyer iyo boolis sax ma Ilahay aas. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu xaqa.